Calaykum bacdalsalaan. Waxaa halkan message uga dirayaa naagaha xun oo diifta leh oo commentkayga kusoo niikiyaan oo kusoo raftaan oo injirta ku jirtirto jirkooda iyo baatigooda bariiska shal cunaysaa saaran oo qurunka ka muuqato disgustinimada iyo wasaqda oo kalsooni darada la joogaan TikTok. Wax ma nii sheegaa? Naagaha comment kusoo rafanaya, "Malyuune alle ilmaha," hal gabaraa soo qoraysa, "ilmaha iska soo dhigin." Mid kasta waa la soo niikinaya. Ilmaha maalinkaa dhasheen, maalinkaa dhasheen. Naaya, dhashadaada wixii kasoo baxay mas-uul ka tahay. Waxa aniga dhalan anaa mas-uul ka ah. Haddaa ilmahaaga dayacday oo ilmahaaga diif leyn oo dhar haysin oo nolol haysin, naaya, oo ilmahaaga abuse ku nooyi, naaya, aniga ilmahayga abuse kuma noolo. Nolol qurux badan ay ku jiraan, hooyo qurux badan way dhashay oo karti badan, ma fahantay? Naa xun oo diif loo adinka camal ma dhalin, ma fahantay? Jeceelna igama aha, waa nii ogahay quruxda ilmahaygaan iyo dhibooso iyo farxadda ilmahayga iyo nolosha aan ku jirno iyo farxaddeena sama. Na haddaan ugu faraxsan tihiin, waxaa noo soo qori laheedeen maasha Allah. Horta waxaa uga tagtiin xaasid inaad tihiin. Waxaa ku ogaada maasha Allah ka tegaysiin. Markaasaa leedahay, "Maryo ka bixi, alle cunugaaga ilaasanin allah ar." Dhagayso, naa dhashadaada kuwaa kasoo bixisid aa mas-uul ka tahay. Aniga waa ku ogaha jeceela ii qabtid, ilmahaaga ha usoo gelin kaama ahan, naceeba ii qabtid waaye. Farxadda ilmahaygaa ku dhibayso, quruxdeena ku dhibayso, naayaa, nolosheena ku dhibayso. Ilma haddaa haysanin, nin haddaa haysan, gurso. Ilma haddaa haysanina, dhal. Na haddaa dhashidna, ilmahaaga ha abusina, nolol qurux badan u door, hooyo fiican noqo oo ilmaheeda quruxsato oo qurux badan. Nacalatullah akh akh toonaya. Waa ku ogaa meelaha nimanka. Horta nimankaaba la qaataba. Wallaahi wiilasha maasha Allah si ugu farxan waa yaabasa. Ay naag xaasid ma jirna ku dhe, xaasid maa yaflax. Naagihiina xun oo qurunka eh oo ani igu xirnaa, waxaan ku sheegaa, adiga dhan bal bahdil waxaa kugu filan inaa commentiga xun oo jaqafka aa soo dirtay aan ku kaa dhaleeda bis. Inkastaa noloshaada dhan ku eg tahay. Tan kale, naya, do you think inaa aniga adiga waxaa idhahda sameynayo, inaa adiga waxaa idhahda ra'yigaaga qaadanayo? Na aniga weligay ra'yigayga maxaa ahayn ma qaadan. Waa daaleysaanaya. Na aniga waxaa ahaa hooyo keligeed iyada ra'yigeeda ku nool adduunka intay joogtay. Naa karti badanaa ahay, go-aankeedana ayada leh, cid ilama share garayso. Aadaa u af dheer tahay. Nolol sameyso, taada quruxso, ilmahaaga kalsooni sii, ayaga farxad sii. Kuwaa naagaa dhashay, naagaa usoo dhiig baxda oo loo soo qalqala, ayadaana mas-uulka eh. Haddaa kuwaaga tuurtane, naayaa, socoo soo cesho. Haddaa haysatidne, sida anigoo kale la farfarax. Daruuf haddee ku haysane, naga fariisana cayuumina. Nacalaa ku dhashay haddaadan ilmahaaga ku faani karin oo daruuf aa la qarinaysa iyo kalsooni darro. Afkiina xun oo qurunkaa wiilasheeda igaga leexiya ilmahayga. Naagtaas saas u qurux badan maaragta oo saas u kibirsan aad dhasho oo noloshaas ku jirto, waa garteen soo maaha? Nolol sameysta, aniga iga dhamaadano. Wiilasha Soomaalidana waa mahadsantihiin inta like-ga iyo commentiga iyo ka bixiso oo igu dhahda maasha Allah. Weli maarag nin caruurteedu ku mashquula ama bixi ama idhaha ama comment xun soo qoraa. Naagaha dhilooyinka, qaxbooyinka eh, sharmuutooyinka, injirta saasaaran tahay, bariiska shala ku qadaysay, korkeeda sas uga da-ayo, injirta uga da-ooso. Naayaa, nolol sameysta oo noloshiina quruxsada. Nacaladin iyo dhasha wasay, wax aan la aqoonin oo qurnahatiin oo nolosha kalsooni adduunka naag wax ka xaadsan male. Naaya, ani naag igaarta mana igu jirto. Hooyadiin wasay, afkaan iga kaadinaa, mid aa wij u hayna male. No face. Asalaamu calaykum bacdalsalaan. Waxaa halkan message uga dirayaa naagaha xun oo diifta leh oo commentkayga kusoo niikiyaan oo kusoo raftaan oo injirta ku jirtirto jirkooda iyo baatigooda bariiska shal cunaysaa saaran oo qurunka ka muuqato disgustinimada iyo wasaqda oo kalsooni darada la joogaan TikTok. Wax ma nii sheegaa? Naagaha comment kusoo rafanaya, "Malyuune alle ilmaha," hal gabaraa soo qoraysa, "ilmaha iska soo dhigin." Mid kasta waa la soo niikinaya. Ilmaha maalinkaa dhasheen, maalinkaa dhasheen. Naaya, dhashadaada wixii kasoo baxay mas-uul ka tahay. Waxa aniga dhalan anaa mas-uul ka ah. Haddaa ilmahaaga dayacday oo ilmahaaga diif leyn oo dhar haysin oo nolol haysin, naaya, oo ilmahaaga abuse ku nooyi, naaya, aniga ilmahayga abuse kuma noolo. Nolol qurux badan ay ku jiraan, hooyo qurux badan way dhashay oo karti badan, ma fahantay? Naa xun oo diif loo adinka camal ma dhalin, ma fahantay? Jeceelna igama aha, waa nii ogahay quruxda ilmahaygaan iyo dhibooso iyo farxadda ilmahayga iyo nolosha aan ku jirno iyo farxaddeena sama. Na haddaan ugu faraxsantihiin, waxaa noo soo qori laheedeen maasha Allah. Horta waxaa uga tagtiin xaasid inaad tihiin. Waxaa ku ogaada maasha Allah ka tegaysiin. Markaasaa leedahay, "Maryo ka bixi, alle cunugaaga ilaasanin allah ar." Dhagayso, naa dhashadaada kuwaa kasoo bixisid aa mas-uul ka tahay. Aniga waa ku ogaha jeceela ii qabtid, ilmahaaga ha usoo gelin kaama ahan, naceeba ii qabtid waaye. Farxadda ilmahaygaa ku dhibayso, quruxdeena ku dhibayso, naayaa, nolosheena ku dhibayso. Ilma haddaa haysanin, nin haddaa haysan, gurso. Ilma haddaa haysanina, dhal. Na haddaa dhashidna, ilmahaaga ha abusina, nolol qurux badan u door, hooyo fiican noqo oo ilmaheeda quruxsato oo qurux badan. Nacalatullah akh akh toonaya. Waa ku ogaa meelaha nimanka. Horta nimankaaba la qaataba. Wallaahi wiilasha maasha Allah si ugu farxan waa yaabasa. Ay naag xaasid ma jirna ku dhe, xaasid maa yaflax. Naagihiina xun oo qurunka eh oo ani igu xirnaa, waxaan ku sheegaa, adiga dhan bal bahdil waxaa kugu filan inaa commentiga xun oo jaqafka aa soo dirtay aan ku kaa dhaleeda bis. Inkastaa noloshaada dhan ku eg tahay. Tan kale, naya, do you think inaa aniga adiga waxaa idhahda sameynayo, inaa adiga waxaa idhahda ra'yigaaga qaadanayo? Na aniga weligay ra'yigayga maxaa ahayn ma qaadan. Waa daaleysaanaya. Na aniga waxaa ahaa hooyo keligeed iyada ra'yigeeda ku nool adduunka intay joogtay.
Naag karti badanaa ahay, go-aankeedana ayada leh, cid ilama share garayso. Aadaa u af dheer tahay. Nolol sameyso, taada quruxso, ilmahaaga kalsooni sii, ayaga farxad sii. Kuwaa naagaa dhashay, naagaa usoo dhiig baxda oo loo soo qalqala, ayadaana mas-uulka eh. Haddaa kuwaaga tuurtane, naayaa socoo soo cesho. Haddaa haysatidne, sida anigoo kale la farfarax. Daruuf haddee ku haysane, naga fariisana cayuumina nacalaa ku dhashay. Haddaadan ilmahaaga ku faani karin oo daruuf aa la qarinaysa iyo kalsooni darro, afkiina xun oo qurunkaa wiilasheedii igaga leexiya ilmahayga. Naagtaas saas u qurux badan maaragta oo saas u kibirsan aad dhasho oo noloshaas ku jirto, waa garteen soo maaha? Nolol sameysta, aniga iga dhamaadano. Wiilasha Soomaalidana waa mahadsantihiin inta like-ga iyo commentiga iyo ka bixiso oo igu dhahda maasha Allah. Weli maarag nin caruurteedu ku mashquula ama bixi ama idhaha ama comment xun soo qoraa. Naagaha dhilooyinka, qaxbooyinka eh, sharmuutooyinka, injirta saasaaran tahay, bariiskan shala ku qadaysay korkeeda sas uga da-ay, injirta uga da-ooso. Naayaa, nolol sameysta oo noloshiina quruxsada. Nacaladin iyo dhasha wasay, wax aan la aqoonin oo qurnahatiin oo nolosha kalsooni adduunka naag wax ka xaadsan male. Naaya, ani naag igaarta mana igu jirto. Hooydiin wasay, afkaan iga kaadinaa, mid aa weji u hayna male. No face.